Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Maxamed. Walaalahayga muslimiinta ah, meel kastoo aad joogtaan, maanta halkan waxaan idinku hayaa dawo caalami ah oo aan hore loo arag oon loo maqal. Mar walba waa dawo dhagayarad halkaa ku aragtaan inuu dawo yahay, waa la wada sheegay, maasha Allah, in badan baa laga sheekeeyey. Waxyaabo badan buu wax ka taraa. Antioxidant weeyaan, antiviral weeyaan, antibacteria weeyaan. Waxa loo yaqaano wuxuu la dagaalamaa fight free radicalska oo damage gareeya xubnaha unugyada jidhkeena uu ka samaysan yahay, cellska loo yaqaano. Wadna xanuunku wax ka taraa, macaanku hoos u dhigaa oo wax ka taraa, shaaha sidiisa haddaad u cabto dheefshiidku wax ka taraa. Meel aanu wax ka tarin oon garanayo ma leh. Marka maasha Allah, waa dawooyinka caalamiga ee Ilaahay siiyey, isaga casaawajalla ah ee dhirta kasoo baxda. Dawoona dhanna dhir baa laga sameeyey. Ha u qaadan dawooyinka la sameeyey in cirka laga keenay. Dhirtan unbaa wax lagu dardaray, chemical fast wax u daweysa. Kanina slowly slowly buu u daweynayaa, madi dheer bay qaadanaysaa. Ka kalena waxaa laga yaabaa xanuun biyada degdega ina, laakiin dhibtuu kuu geysanaya ka badan, laakiin kana dhib kuuma geysanayo, maasha Allah. Waxaad sameynaysaa cudurrada uu ka kooban yahay, xataa haddii aad mata ku waalato ood cabto, uu kaa joojinaya. Calool shubanka waa u dawo. Caloosha marka ay ku xanuunto xataa waad cabi kartaa, waa qadhaadhkaasaa dawo ah. Mouthka waxyaabaha saliidiisa loo isticmaalo, ilig xanuunka, ciridka inuu bogsiiyo, waxyaaba badan waynu ognahay, taana waynu naqaanaa, maasha Allah. Waxyaabaha uu ka kooban yahay lagama sheekeyn karo, lama odhan karo halkanay ka kooban yihiin, laakiin wax walbana waxay u baahan yihiin inaad adigu dhakhtar ka noqoto, inaad adigu isku noqoto qofkii waxaan sameynayay ee qabanayay. Waayo haddaad jaantay rogan ku dhaqaaqdo oo aad wixii adigoo dawooyin qaata haddana aad dawooyin kale dusha kasii qaadato, waa mushkilad. Kan imika waxaan u sameeyey waa budadiisii, waxaan ku daray saliid. Saliidda mid aad doontaad ku darsanaysa, anigu olive oil baan ku daray, maasha Allah. Waxaan ugu daray jilibka hadday ku xanuunayaan, arthritis-ka waxaa la yidhahdo daba ka dawaya, osteoporosis-ka, garba xanuunka jirkaaga. Intaad diric yaroo shiidahoo madhays ka qaadato, meel wal oo ku xanuunaysaba saa ugu masaajee, saa ugu masaajee. Jirhkeennu waa waterproof, ma qaato biyaha, laakiin dawada wuu qaataa. Dawadooyinku ka mid yahay dawooyinka waaweyn ee number one-ka adduunka ka ah. Waxyaaba badan baaba halkan laga sameeyaa. Industrialka kuwa haysta ee maanta ku naalooda inay dunida cosmetic-ga way ka sameeyaan. Timaha oo dhan waa looga sameeyaa, nacam. Dawooyinka la qaato waa laga sameeyaa, waxbaba lagama dhaafin, maasha Allah. Marka dhinac walba, qolo walba halgan bay ugu jirtaa siday u heli lahayd. Xabaatan waa midhahii Ilaahay dayiban uu ina siiyey oo dee la farsameeyey. Markaas yaabo badan baa loo sameeyaa, quruxdaa lagu samaystaa, dawooyin baa laga sameeyaa. Inagu jilbaha runtii aniga waxbuu iiga taray. Dad badan oo aan aqaano, qolalka hablaha ka hadla, qolalka masaajidka iskugu nimaadno, qof iyo walba jirkiisuna si gooni u shaqeeya. Anu haddaan maanta ku idhahdo waxaasan ku caafimaaday, maha qof walba inuu ku caafimaadayo, laakiin jilbaha saliidda. Midda kale, innagu waxaynu ku xunnahay, haddaan anigoo aan ka kow ahayn hooyo Soomaaliyeed hoonan iskaba reebeyn, inagu saliidda uma naqaano inay dawo tahay. Saliid waxa nooc coconut oil horta cidiba ma gaadho, waa maasha Allah, waa number one adduunka. Vitamin E bay number one la tahay adduunka. Meel laga gaadho qofkii coconut oil caga ku masaajee, gacmo ku masaajee, waa dawo. Dawadana inagu waxaynu u naqaanaa in jirhkeenna mar aynu cream marino. Creamka waxaa ka wanaagsan saliidda. Saliid haddaad jirkaaga mariso, shaqayskuma le iyo creamku laba lays ag dhiga maaha. Saliiddu jirhkay galaysaa, caafimaad bay u kordhinaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa kan cream la yidhi in chemical lagu darayo, chemicalba jirkaagii gasho oo dabadeedna adiga cudur kugu noqdo. Marka markaad soo maydhato, waxaa fiican baby oil, saliid meeshaad ka gaadho horta inaad jirka mariso, ku maydhato, maasha Allah. Saliiddu waa dawo. Midda kale, saliiddu waxay lubricate garaysaa oo ay jilcisaa xubnaha jirka. Markaad jilibka mariso saliidan, saliiddii jirkay galaysaa, lafihii bay jilcinaysaa, ilan jirkeenu wuu qaadanayaa. Waa wax afka ka cabtay oo kale markaad saliidda dusha ka mariso, waayo daldalooladan dawadan dusha laga marinayo oo iminka ibuprofen-tan dusha ka maray, xanuunkay kaa biinaysaa. Sidee bay kaaga biinaysaa haddaanu dawada qaadanin jirku? Ilaahay baa ugu talagalay, waa talagal Ilaahay. Marka wuxuu Ilaahay kugu talagalay, adiga oo aan wax dhibaato ah ka horkeenin, waa inaad adigu u dadaalo jirkeena. Wallaahi anigu aada iyo aad iskuguma roonin, waayo Caruurta beriga yareyd horta waa la masaajeyn jiray, ilaa iyo 40-ka ay dhaafayaan waan masaajeyn jirnay. Anagu dumarka iminku saliid ba habeen walba lagu masaajeyn jiray oo cagaha iyo jirka loogu kala bixbixin jiray. Kareemya maaha, saliid saliidahoo fiican. Subagaa la marin jiray, qofkii aan saliid haysana subagaaba kasii wanaagsanaa. Imikana waxaan u malaynayaa in saliido kasii fiicani joogaan, almond oilasha, coconut pure-ka kuwa ah ee saliidda fiicana, sesame oilasha oo aan cidba helin oo qiimaheeda aan kasoo sheekeeyey maalmo badan oo aan kuba jirin saliidaha. Saliidaha ma kala dhacaan. Saliid haddaad aragto meesha, xataa kuwan aynu wax ku karsanee la naco waa dawo. Iyaga laftirkooda jirka markaad mariso way daweynayaan. Maalin dhaweyd waxaan sameeyey baxrasaaf iyo waxaan isku sameeyey, inaad aragteen iyo in kale mooyaane, waaban haystaa quraaradii baxrasaafka iyo kaasaan isku daray iyo olive oilasha. Iyaga laftirkooda waxaan mariyaa jirka. Wax walba waa dawo, laakiin kani wuu kasii daweysan yahay, maasha Allah. Kan xanuunka markaasaa lagaa, anigu horta waa aad baan ugu ladnaaday. Idinkuna insha Allah waxaan rajeynayaa inaad saas oo kale ay noqon doonto oo aad saas oo kale Ilaahay idinku daweyn doono. Ha yaraysanina. Waxaynu ku xunnahay maalintan dawo soo dhigo kumaan kunbaa daawada TikTok. Maalintan waxaan anigu gacantayda ku sameeyey soo dhigo oo kasii fiican dawadana, laba qof baa eega. Waayo waxa weeyaan maskaxda haddii lagaa gumaysto oo aad ibni aadan aaminsan tahay, waxa gacantaada ku jira wax ka wanaagsani ma jiro. Markaan beautyga baranaynay, ancient Asian Egyptiankii waxay dunida maanta uga tegeen baa lagu naaloodaa, arsaaqad kaloo kusoo kordhay ma jirto. Marka wejiga ugu horreeyey, maalintii ugu horreysay buugga waan yaabay, booraj iyo caana iyo malab waa saddexda naturalka Ilaahay dabiiciga ah. Waxa kale oo wax chemical lagu daray, dee chemicalna dawo maaha, waa jirka intay naftaada ka goynayso. Iminka labadani waa Ilaahay abuurtiisii, midna geed bay ka timi, labaduba geeday ka yimaadeen, midna saliid baa laga soo miiray, midna waa geedkii sidiisii yahay. Halkee laga helaa nimcada caynkaas oo kale ah? Waxa weeyaan wax ka wanaagsan jirkaaga wax alle waxay yeelaysaa ma jirto. Mari baasmoo ku duub, maasha Allah. Jilibka markaad saa u mariso, baasmoo ku duub, maalin walba, goor walba marso. Ha ka habsaamin, ha ka daalin, ha ka caajisin, hays odhan waxba kuu tari mayso. Sanado badan, sanado badan kadib iyo ku caawinaysaa. Dadkii bilaabay markay 20 jirka ahaayeen maanta meel xanuunaysaa ma jirto, waayo jirkooda de way sii jilciyeen, saliid bay way nafaqeeyeen. Horadaad u bilowdo saliidda jirkaaga marinteeda, waa hadhow way ku anfacaysaa markaad sii weynaataba. Haddaad maanta 40 jirtahood bilowdo, haddii Ilaahay cimrigaaga 70, 80 gaadhsiiyo, 20-kaa sanadoodeed marinayso waxbay u tarayaan. Markaa lagama yaabo inaad u baahato jilba bedel iyo jilbahood ka socon kari weydo. Marka aynu inagu wax kala dhegaysano, aan wax kala maqallo, insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullah. Waa gym dibadda ku samaysan, loogu talagalay dadka xaafaduhu inay isticmaalaan, maasha Allah. Kan waa spin, waxaa ku qoran spin cycle. Aada iyo aad bay u adag tahay in la riixo, hoos loo riixo. Waxaan malaynaya inaad arkaysaan, maasha Allah. Qofku waa xaafadda lagu dhex sameeyo, waa free. Kani shaqadaas u qabtaa gacmaha, baaskiiladu yahay. Gacmaha haddaan laga shaqaysiinin, masalku isagaa dadka dila. Halkaasaad fadhiisanaysaa, gacmahana saasaad u wadaysaa. Gacmaha dhaqaajintooda dawaa ku jirta. Dharmaydhka iyo waxyaabaha ayaan laga caajisin. Gacanta waxaa lagu qabanayaa waa dawo. Kan waa laga leexaysanayaa, waa leexa leexo. Qofkii doonaya muruqyadu ku dhisayaa, maasha Allah, maasha Allah. Gacmuhu isna ka shaqaysiinayaa. Bannaankaasay iska yaallaan, lacag kama bixinaysid, waxba kama bixinaysid. Qofkii doonaya, qof walba xaafadiisa waa loogu sameeyey. Baagaga iskaga dhex yaallaan, meelaha lagu nasto. Qofkii markuu soo baxo isagoo muruqyadiina dhisay, waayo muruqyadu dhisid bay u baahan yihiin. Haddaan muruqa la dhisin, isagaa marka dambe xashiish meel yaallo kaluu noqonaya. Marka dambe isagaa qaadi kari waayo, isagaa ku dilaya. Kana isna waxa weeyaan mid kale oo cagaha iyo gacmaha